Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaligan jeclay, saytiin ma fiican tihiin? Anigu waa idiin fiican, idinkuna inay fiican tihiin baan rajeynaya. Iska soo laabasho wanaagsan. Walaashii Faadma idinku soo laabatay muuqaal kale cusubna idii wada. Muuqaalkan subax aan duubayo, subaxii Sabtiday ahayd, qur-aan saar baanu lahayn, alxamdulilah. Markaa subaxii markaan saa usoo kacnay, halkan baa horta kala tuustuusanay. Aniga Rashaad baa isku mar soo kaakacnay. Marka asxaabtada qaaliga, waxaa idinku yiri dee qada yar baan karinaynaa oo wadaadada loogu talagalay, walow aanan idilaba wadaagininba markaan qadada la karinayay. Waxaas oo iska dareemi kartaan hee, maanta dhan camera ma la isdaba wadi karo. Sabtidii ma aysan hayn ee subaxii Jimcahay ahayd. Marka dee weydi kaasa waxaa idinku yiri alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ii aqbalay qur-aankii. Ilaahay ducada iisoo ducaysan waa ii aqbalay, Ilaahay waa ii kala nabad keenay. Waxaa idinku yiri dee subaxan waa uu suwanay, laakiin hadda uuskii ma jirin, ma fahanteen? Dhulkaa la keenay. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Marka halkan dee waxaan ku tirtirayaa fadhiga, waxaan ku tirtiray amsooyo markii maanta yar baan ku tirtirayaa, maadaama meesha nagula quraan saarayay ay tahay in laiska nadiifiyo iska fiicanta. Marka guriga dhan wallaahi nadiif buu iska fahmaha hagaajisa, ilaa khayr siiyo, laakiin in xoogaa laiska marmariyo iska baahnaa xaaqin yar. Kabacdi iskoob baan soo qaatay oo dee iskoobeer baan marinaynaa. Asxaabtida qaaliga, please hadduusan YouTube-ka subscribe ku ahayn, inaad subscribe isaartaan kaa codsanaya. Sidoo kale muuqaalada ii share gareeya, commentiguna waa dhiirigelin, like-tana ha iga hilmaaminina. Waa xaaqxaaqay. Kabacdi waxaan soo qaatay midkii qashin guraha hooyna, waxaan rabay aan qashinka iska gurno. Rashaad ba asxaabtida qaaliga igu qaatay hee, Rashaad baa halkan iga qalqaylinaye. Kabacdi Rashaad waxaan halkan ismasgelinayaa subaxan, waa la yaabanahay. Alxamdulilah, cuntadii waa soo karinay, halkan aan ugu soo diyaarinay wadaadadii. Weli ma aysan imaanin markan, laakiin way imaan rabeen, salaada waa laga bixi rabay. Marka halkan aan yaro iska cunto yaro iska fudud oo iska qurux badan baan usoo diyaarinay. Ilaahay caafimaadka ha noo siyaadiyo, aanu ku karinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga gabadh walaashay ah iyo Fahma, saddexdeedaas waxaan ku dee iskugu tagnay. Anigu waxba ma qabanaynin, waa iska dhex fadhiya meesha, laakiin labada Fahmiyo waxaa kariyay gabadhaas abaayada. Ilaah khayr badan ha siiyo, Ilaahay muxuu ahaa xoogga ha u barakeeyo. Marka way yimaadeen wadaadadii. Markan halkan aade waxaan ku iri, waxaa idinku yiri saaxiibayaal, dhulkay dhigteen, macnaha qadada dhulkay dhigteen, miiska laguma cunin, roogaasaa la kala baxsaday. Waxaa idinku yiri roogaas halkaas ay kusoo duuduubeen baysay tahay ay ugu cuneen. Kabacdi markii waxooda cuneen, dee annagaa soo fadhiisanay, qur-aan baa nala saarayaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay waa noo aqbalay, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Caafimaad asxaabi, Rashaad baa idhibaya, Rashaad baa idhibaya, ka raali ahaada. De kabacdi subaxan duhurkan habeenkeeda foosha ay qabatay halkan subaxii Sabtida weye, ma fahanteen? Halkana waxaa idinku ridahaye waa laisku soo galay baan taaganahay, guriga hoostiisaan joogaayo, gaadhi baan suganay. Halkan boorsada waa dhinaca taala. De alxamdulilah, ultimo waxaa idinku iri waa kanaa beebigii, alxamdulilah.